Wakiilka Somaliland ee dalka Koonfur Afrika, Axmed Jaamac Xasan, ayaa shaaca ka qaaday inaanay weli Somaliland ku guuleysan inay furto xafiis ay ku yeelato dalkaasi oo ay u ogolaatay dowladda Koonfur Afrika. Wakiilka Somaliland ee wadankaasi Koonfur Afrika oo uu waramay Hadhwanaag News ayaa sidoo kale soo bandhigay waxyaabaha ay ka wada hadleen Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdi ka socday dalkaasi oo dhowaan yimid Somaliland. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey oo ahayd bal inuu ka warramo shaqada xafiiska Somaliland ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa bahweynta Hadhwanaag News dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Haddii aan soo noqdo su-aashaadan, xafiiskii Somaliland ee South Africa, Somaliland waxay ka mid ahayd wadamadii afarta ahaa ee wadanka Koonfur Afrika uu siiyey license officeka amba xafiiska ganacsi sanadkii 2002-dii. Waxaan odhan karaa waddanka keliya aan weli dee furan xafiiskaas oon xafiiskaas shaqayn oon xafiis furan waa inagoo. Marka Taiwan la eego, South Sudan oo iyadoo imika dowlad noqotay, Saxaraawiga iyo Palestine, intaa kaleba waxay leeyihiin dee xafiisya functional. Waxaan laakiin imkaan ku tala jirnaa insha Allah inaan sanadkan bartankiisa aynu xafiiskaa furi doono, waayo dee xafiis iminka la establish garaynaya maaha waraaqihiisii la raadinayo, waa xafiis waraaqihiisii iyo ogolaanshihii xafiiska aynu haysanno. Waxaa keliya naga dhiman waxa weeyaan uun inaynu furno oo in xafiiskaasi u shaqeeyo.
Maxaa caqabadayo hortaagnaa ee keenay inaan ilaa alaan xafiiskaasi si rasmi aanay Somaliland u furin?
Wallaahi horta dee caqabad xagga South Africa naga haystay oo in hortaagneed may jirin. Saasay tahay, mar kastana waxay dhahdaan dee xafiis ganacsi furta si annaguna dee aanu keeyagii u furanno. Waxaad moodaysuun inay innaga xaggeenna nun ay tahay oo innaga xaggeennu ka socon weyday, laakiin insha Allah xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi way ka go'anta xafiiska inay furto. Insha Allah sanadkan gudihiisana wuu ku shaqeyn doonaa xafiiskaas.
Wafdi ballaaran baa ka yimid dalka South Africa. Madaxweynaha Somaliland kulan bay la qaatay. Bal waxyaalaha ay kala hadleen maxaa ugu muhiimsanaa?
Horta wafdigan wuxuu ahaa wafdi aanu in muddaa kasoo shaqaynaynay. Sidaad og tahay, sanadkii 2012-kii bishii February waa tii Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadalladu ay u bilaabmeen waddanka Ingiriiska. Taasi waxay soo gelisay madmadow, waxay gelisay xiriirkii aanu lahayn South Africa, waayo South Africa waddan aan aad saaxiib u ahayn buu ahaa, maalgashi badan oo xagga dimuqraadiyadana ka sameeyey Somaliland. Somaliland taa may tixgelin dee, waayo markaad wadahadal gelayso asxaabtaada dee marka hore laga bilaabaa. Adigu waryahan haddaad doonaysa inaad meelaha wadahadal la gasho, friendska kugu dhadhowbaad la tashanaysaa. Somaliland taas te lamay tashan, oo waxay ahayd dee inay at least lagu soo marti qaado macal maaragtay goobta wadahadalku ka dhacayo. Taas waxay keentay in South Africa ay inaga shakido. 2002-dii, 2012-kii de waxay ahayd Soomaaliya unbaa kusii socotay South Africa, amba madaxweyne ha noqoto, amba ra'iisul wasaare ha noqoto, amba wasiir arrimo dibadda ha noqoto. Mar kastay tagaanna dee way ogyihiin inay Somaliland iyo South Africa saaxiib yihiin. Waxay u sheegayeen waxay ahayd inay Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobayaan, laakiin may jirin wafdi innaga inaga tegey oo tegey South Africa. Marka 2018-kii oo yimaadeen laba mas-uul oo guddoomiyaha hay'adda qurbajooga iyo guddoomiyaha hay'adda kahortaga abaaraha Faysal Cali Shidbuguna, waxay eegayeen bal siyaasadda xisbiga. Marka la idhaahdo dadka waddankeena joogaa dee xisbiyada kuwan waddankeenunba ku miisaama, laakiin South Africa waxaa hogaamiya waa xisbiga. Dadku xisbigay doortaan, xisbigaana hogaamiya. Wixii xisbigu rabo baana shaqeeya. Xukuumaddu waxay fulisaa wixii xisbigu uu gaadho. Dad baa u haysta in xisbigu aanu dee awood badan lahayn. Taa waxaan u caddaynayaa taas xisbigu meelo badan buu maray, amba wafdigaasi waxay ka bilaabeen hay'adda wadooyinka oo eegayeen bal hay'adda wadooyinka iyo qorshayaasheeda. Waxay tageen bangiga Dahabshiil, waxay la kulmeen Somaliland SBI Coca-Cola, waxay la kulmeen wasiirka maaliya, wasiirka I mean investmentka, wasaaradda, waxay tageen macdanta iyo energyga iyo madaxweynaha. Waxay ku soo gabagabeeyeen wafdigaas oo ugu dambeyntii la kulmeen xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye Soomaaliya la kulmiye waxay in labada xisbi, xisbiga ANC iyo xisbiga Kulmiye, maadaama xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi laba jeer dadka shacabka reer Somaliland ay soo doorteen. Taas waxay caddaynaysaa in dadku ay kalsooni ku qabaan xisbigii.
Maadaama xisbiga kalsooni ay ku qabaan, wuxuu xisbiga ANC na doonaya inuu ka caawiyo kalsoonidaas dadku ay ku qabaan inay noqoto mid sustainable oo sii jirta. Xisbiga Kulmiye ay ka caawiyaan sidii xisbiga Kulmiye u yeelan lahaa garab ganacsi, economic wing. Ee waad ogto dee xisbiyadeenu had iyo jeer amba waxay ku tiirsan yihiin ganacsatada, amba waxay ku tiirsan yihiin dadka dee lacagta loon. Inuu xisbigu isagu isku tiirsanaado oo garab ganacsi u yeesho si uu uga fogaado xisbi xaakimku musuq maasuq, in lagu soo eeday musuq maasuq la idhahdo hantidii dowladda isticmaaleen oo campaign ku galeen. Si taasi aana u dhicin buu xisbiga ANC uu ku dadaalayay in loo sameeyo xisbiga Kulmiye garab ganacsi oo isaga u gaara.
Axmed Jaamac Xasan, waxaad sheegtay in Somaliland xidhiirkii ay la lahayd waddanka South Africa uu muddooyinkii ugu dambeeyey hooseeyey, islamarkaana aanay jirin wax mas-uuliyiin oo ka socda Somaliland oo waddanka South Africa tegay, balse taa beddelkeeda ay mas-uuliyiin badan oo Soomaaliya ka socda ay tegayeen kana dhaadhicinayeen in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobayaan wadahadalka kadib. Madaxweynaha Somaliland markii uu la kulmay wafdigan ka socda waddanka Koonfur Afrika, arrimihii ay kala hadleen mas-uuliyiintii Soomaaliya muddada badanta xaggaa tegey, muxuu ka yidhi?
De madaxweynuhu wuxuu sheegay mowqifka shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka go-an tahay inuu wadankan jiro, wadan jiro oo ka mid noqdo wadamada caalamka. Taa uu sheegay. Waanay dee waxay u yimaadeenna taasi ahayd oo inay dee ogaadaan xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta, xaqiiqada siyaasiyan waddankeena ka jirta, markaynu ka nimaadno ganacsiga iyo fursadaha ganacsiga iyo waxay doonayeen. Runtii dee madaxweynuhu si milgale oo waafiya ayuu soo dhaweeyey, aad baana happy u haayeen. Fariintii ay dowladdooda uga sideenna dee way soo gaadhsiiyey madaxweynaha, isaguna fariin ayuu faray. Insha Allah waanay dee gaari doontaa madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika.
Maxaad malaynaysaa inay ula kulmi waayeen xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka, maadaama ay la kulmeen xisbiga muxaafidka? Arrimahaad sheegtay ay ka mid tahay in garab ganacsiyo kala yeesho xisbiga Kulmiye, xisbiyada kale Somaliland ba way u baahan yihiin laftirkooda inay musuqmaasuq ka dheeraadaan oo garabyo noocaas ay helaan. Marka maxay ula kulmi waayeen xisbiyada mucaaradka?
Horta dee imika wafdigan wuxuu ahaa wafdi xaqiiq raadina, laakiin way imanayaan, wafdiyo badan baa imanaya oo xisbiyada mucaaradka ee South Africa ku jiraan, civil society ku jiraan, ayaa laga yaabaa inay imaadaan insha Allah bilaha soo socda. Waqtiguna dee aad buu yaraa, nimanku 3 cisho ay joogeen, ciriiri buu ahaa, Berbera tegayeen, Bulxaar bay tegayeen, waxay tegayeen iyo kulamada faraha badan. Waana iska garan kartaa 3 cisho inay taas ku yar tahay, laakiin waa wax qorshaha ugu jira oo inay la kulmaan xisbiyada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jira.
Wafdigii ka socday South Africa haatan way noqdeen, adiga waad ka hadhay. Waxyaabaha kuu qorshaysanaya aad doonaysa inaad muddada Somaliland joogto aad ka shaqayso maxaa ugu muhiimsan?
Horta dee ta ugu muhiimsan waxa weeyaan iminka dee wasiirkayga uu maqan yahay, inaan dee wasiirkiisa aragno oon report siiyo, kana wada hadalna dee sidii loo dardargelin lahaa in xafiiskaasi uu noqdo xafiis furan. Waayo maanta xiriirkeenii inagii South Africa uu soo noqday. Maadaama xiriirku soo noqday, waxa loo baahan yahay meel dee lagugu soo hagaago oo address leh. Inay taasi ay dhacdo oo aynu xafiiska maaragtay si degdega u furno ayaa ka mid ah waxyaabahan u joogo.
Muddadaas xafiiska Somaliland aad ku furi karta imika markaad eegto qorshayaasha dowladda u yaalla, miisaaniyaddii ma ku jiraa dhaqaalo loogu talagalay oo xafiiska lagu fura diyaar ma yahay? Maxaad u malaynaysaa in caqabado kale ay ka hor iman karaan maadaama xafiiskan muddo badan ba la furay?
Horta dee wax caqabado inaga hor imanayso xagga South Africa ma jirto. Muhiimaddu laakiin waxa weeyaan halkeenan miisaaniyaddii ma ku jiraa? Maya, miisaaniyaddii kuma jiro, laakiin dee dowlad baynu, dowladdu miisaaniyadooda dee magaranaysa uma waayi karto xafiis ay maaragtay haddii dee baahiya ay jirto oo dee waxyaabo meelo kaloo fara badan wax looga heli karo ayaa jira. Insha Allahna dee waan ku rajo weynaa xafiiskaas u shaqeeya.
Ugu dambeyn, maxaad is leedahay xiriirka Somaliland iyo South Africa oo lagu sii xoojin karaa oo ay muhiim tahay in waliba dhinaca Somaliland ay hirgeliyaan?
Inagu horta dee xiriirku iminka waxaan bilaabi doonaa insha Allah bilaha soo socda in isku socodkii labada bulsho, oo isku socodka maxaa leeyahay in baasaboorkeeni ay maaragtay dadku ay ku tegi doonaan, ay iman doonaan. Taa bisha April ayay soo dirayaan immigrationkii South Africaanka iman doonaan, immigrationka inay la kulmi doonaan, systemka immigrationka inuu shaqeeyo iyo systemkii guud ahaan ay wada shaqeyn lahaayeen labadood ayaa de maaragtay laisleegaya. Kabacdi markaa waxaa furmaya in dadkeenu ay tagaan South Africa iyagoo baasaboorka Somaliland wata kana soo noqdaan.
Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka aanu la yeelanay wakiilka Somaliland ee dalka Koonfur Afrika, Axmed Jaamac Xasan, oo aanu kula kulanay magaalada Hargeysa. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayno, Cabdirasaaq Good iyo sidoo kale dhammaan howlwadeennada Hadhwanaag News idinkaga tegayay sidaasi nabadgelyo.